Hello xabaayibi, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada channelkayga Shukri Laba Ku Toos. Waana idin salaamay meel walbada caalamka ka joogtaan, asxaabteeda qaaliga ah. Maanta fiidyo cusub ayaanu ku kulmaynaa. Fiidyahana waxa aan rabnaa, ay rabaa inaan idinku tuso sida jikadan hadda aa ujeedaan isaanka u rafaadsan muxuu ahaaye aan ku hagaajiyey. Haddii jikadaada armaajooyin ku leedahay, iska gudub, iska gudub xabiibtii. Laakiin haddaad jikadaada armaajo la-aan tahay, ila joog saa uga faa'iidid sida aa u sameeyey. Hadda waa ujeedin maahanoo sanduuqa meesha yaalo, maxaa lahaa, inkastoo hadda aa isku dardaray oo aan shaqo ka haayay, laakiin jikada haddayna mar armaajo lahayn, gasacyaasha caanaha kor kuu saaran, waxa kan saan, waxa dhan waa rafaad rafaad waaye. Marka jikada aad u fiican tahay inay armaajooyinka ku dhisan yihiin micnaha, laakiin haddayna armaajooyin kuu dhisnayn, fiidiyan adoo kuu socdaa ka faa'iid sida aa u sameeyana arag. Micnaha fiidiyan anoo shaqada qabanaya ma ku jiri, laakiin waxaan u sameeyay before and after. Hadda saanay tahay sida aan ka dhigay iyo wax walba meelaha aan kala gashtay kulli waa ila arki doonteen insha Allah. Marka adoo kugu socdaa ka faa'iideyso, channelkana noo subscribe garee haddaa wax ka faa'iidid. Haddana fiidiyaha daawo insha Allah. Hello, waa kaasaa jikatul malig ay noqotay, mafahanta? Jikada boqortooyada saasaa kasoo dhigay. Maxaa la dhahaa, meeshaan waa meesha uu ku jiray sanduuqa waaye. Waa ka bixiyey sanduuqii because banaanku afka dhan la yiilay. Hadda daahaasaa qac ku siiya labada qaybood, meesha maqsalada iyo meesha kaleba daahaasaa kusoo xiray. Geedka qudaarta waa kaasaa naftirkiisa meelaan dhigaa u raaraadinayaa, sababtoo ah meeshaas waxaan rabaa inaan dhigto kursi oo markaa intaa cuntada karinayo haba aan sii fariisto. Halkaana waa sanduuqii raashinka ku jiro, ma fahantay? Cunada iyo waxaasaa la iska gashtaa, ilaan jikada armaajo ma lahane. Alaabtana alaabaa hadda dhaqay waaye. Marka waa kaasa asxaabta, waxay la tahay meesha hoose aan hadda idin tusayaa bal sida ay u taalo. Geedahan gagaduudan waxaa igu jira raashinka igu jiro, gasacyaasha caanaha ay ku jiraan waa ayagana caanaha ku jiro, maxaa la dhahaa, saliidihii, waxyaabahaas yaryarka oo dhan kor saarnaan lahaayeen meeshaas hoose iska geliyey. Halkaana beeshinkan aa ujeediin waxyaabaha anisa sameeye leh ku jiro, bacaa igu jiro, maxaa la wixii dhan halkaas igu jiraan, iyo waxyaabaha shaambada dharka iyo waxyaabihii jik musqusha looga baahnaana meesha iska soo gashtay. Geedkaa muujeediin aad u idin anfacaa dhul dhaq tirtirida dhulka mutuleelka ooma haddaa ku tirtirtid haylaada kaa koraayo, laakiin geedkaas haddaa u isticmaashid iyo kuwa kale dhulka lagu dhaqabo waa maasha Allah, quruxu kaaga dhigaa, dhalaal keliyana ku siinaya. Hadda waa kana, halkaana waxaa noo saaran saa ujeediinba miis waaye. Miiska marka qaybta hoose wuxuu ku leeyahay meel, meeshaas waxaa ku jiro saladii alaabta iyo beeshinkii, wixii dhinaca halkaas isla geliyay, daahoodan usii daayay. Bahalkan waxaa waaye kan oo mishiinkan oo lagu shiitana kora u daystay, sababtoo ah haba ma soo bixin kari. Bahalkan shumacaasuu lahaa, laakiin kan oo ah bahalka oo cunada lagu dul cuno aan korka kasoo saarta isagana. Jikada hadda wax banaanka kaa yaala malahan, wax ku dhidhibaayo malahan, waxa dhan way isku hagaagsan yihiin, ma fahanta? Hoostaasay kaaga jiraan qurux maasha Allah. Waxaa dareemayaa raaxo raaxo. Marka jikada waxyaabaha ugu muhiimsan ee guri shaqadiisa ay tahay qolka jikada waa jikada. Hadday nadiif tahay, guriga kale nadiif kuu noqonaa, laakiin hadday jikada wasaq tahay, guriga dhan wuu wasaq uu noqonaa. Wallaahi ani saasa aaminsanahay. Marka waxaan rajeynayaa gabdhaha jikooyinka armaajo la-aanta qabo inaad ka faa'iideen oo micnaha asaan samaysan doontaan oo jikadiinana ay idin qurxoonaan doonto. Roogaana meesha iska dhigta, hadda Ramadaana soo socda, daarta waa iskaaga dul fadhiisanaya, wax ku jarjaro markaa daashid, haddii kale haba ku yaalo wuu qurxinaa maahano. Alaabta markaan hadda saan u dhaqo, markii qalasho aan ka xareynayaa. Bahartan waxaa waaye in alaabada waxyaabahan dhan saas igugu jiro iyo qaadooyinka iyo kulliyaa saas uga gashtaa. Awal qaando ayada ay wadatay lahayd, laakiin caagay ahaayeen, wayba iska jajabeenba. Marka aan hadda kuwaygan caadiga ah iska gashtaa, dhib maba jiro. Haddan jikada alaab dhaqow iyo waxaasaan hadda ka baxay. Marka waa kaasa asxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen oo maxaa la dhahaa, haddii jikadaada ay armaajo la-aan ahayd aad wax un ka faa'iiday oo saas ay jikadada quruxdaas kuu noqon doonto. Channelka subscribe noo dheh, waana mahadsantihiin. Bye.